Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa caawa su-aal laga weydiiyey xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee duleedka Laascaanood iyo in lagu eedeeyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari inay arrintaa ka dambeeyeen, laakiin waxa uu ku jawaabay jawaab yaab leh.
Dowladdu barcadbadeed ma abuurta. Adiga ma kula tahay dowladda barcadbadeed abuurta? Adaan ku weydiiyey, adiga maxay kula tahay? Adaa Jalalaqsi iyo Ari Caddeeye waa insha Allah waa laga heshinaya.
Waxay sheegeen dad ku soo jeeda in ciidamadii Waqooyi Bari ay dadkaasi dabcan xasuuqeen, Arcadeeye lagu dhibaateeyey, lagu dilay. Waa sida ay sheegeen dhaqanka
Wax kastoo qalloocan oo lagu sheegay, muxuu ahaa, caqligaaga iyo maskaxdaadu waa inay garasho yeelatahay oo ku waxaysa.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal Cali Xoosh oo si cad u sheegay in 21kii qofood ee lagu dilay Ari Caddeeye laga heshiin doono, dowladdana aysan taa shaqadeeda ahayn. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, isla arrinta Ari Caddeeye waxaa ka hadlay ganacsada Maxamed Jabuutaawi, isagoo yidhi sidan:
Aanu nahay beesha Jaasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wala socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waan saxaynaa.
Waxaad kaloo daawo doontaa saaxiibayaal dowladda oo war ka soo saartay ciidamada dowladda federaalka ee dhaqdhaqaaqa ka wada Puntland iyo xiisadda amni ee halkaa ka taagan. Wasiirkii warfaafinta dowladda Soomaaliya hadla caawa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isaguna ka hadlay xasuuqii ka dhaca Ari Caddeeye. Muxuu Axmed Madoobe ka yidhi arrintaana? Waa daawo doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay jawaabta Cali Xoosh iyo dowladda mowqifkeeda dadkii la xasuuqay ee lagu dilay deegaanka Ari Caddeeye? Arrimaha oo dhan ka aragti dhiibo. Sidoo kale Axmed Madoobe khudbadiisa ka hadal, Jabuutaawi arrinta uu u bandhigay dadka beesha Habargidir ee ah inuu raaligeliyey kuna casuumay inay halkaa Laascaanood ay yimaadaan si loo xaal mariyo, maxay kula tahay? Arrimahaas oo dhan ka aragti dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaa caawa ay ku beegan tahay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Sidaa daraaddeed caawa waa habeen weyn. Waxaan ku bilaabaynaa caawa iyadoo munaasabadda looga dabaaldegayo meelo kala duwan oo ka mida Soomaaliya ayaa caawa waxaa munaasabad ka dhacaysa Muqdisho su-aala lagu weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Cali Xoosh ayaa warbaahintu su-aal kooban ka weydiiyeen xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye. Waa 21kii qof ee lagu dilay deegaanka Ari Caddeeye ayaa wasiir Cali Xoosh su-aal laga weydiiyey, maadaama uu yahay nin reer Puntlandna, deegaankana si gaara isagu uga soo jeedo. Yacni Ari Caddeeye isagu kama soo jeedo, laakiin eriyadaas maadaama uu ka soo jeedo, wasiirkii arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana uu yahay, Cali Xoosh ayaase bixiyey jawaab ku aadan in dowladda federaalka ay yacni iska dhowrdhowrayso inay arrintan lug la gasho. Waxaana uu bixiyey jawaab ah 21kaas qof dadkii dhacdadu ka dhex dhacda ayaa ka heshii doono, dowladda Soomaaliyana tani shaqadeeda ma aha. Waxaan eegaynaa saaxiibayaal in yaroo kooban oo ka mid a su-aashii la weydiiyey wasiir Cali Xoosh iyo qaabkii uu uga falceliyey.
Dowladdu barcadbadeed ma abuurta. Adiga ma kula tahay dowladda barcadbadeed abuurta? Adaan ku weydiiyey, adiga maxay kula tahay? Adaa Jalalaqsi iyo Ari Caddeeye waa insha Allah waa laga heshinaya.
Waxay sheegeen dad ku soo jeeda in ciidamadii Waqooyi Bari ay dadkaasi dabcan xasuuqeen, Arcadeeye lagu dhibaateeyey, lagu dilay. Waa sida ay sheegeen dhaqanka
Wax kastoo qalloocan oo lagu sheegay, muxuu ahaa, caqligaaga iyo maskaxdaadu waa inay garasho yeelatahay oo ku waxaysa.
Sidoo kale ciidamada Puntland dowladdu ka qoratay iyo dhaqdhaqaaqa ammaan ee halkaa ka socda iyo yacni dhacdooyinka lidka isku ah ee ciidamada Puntland ee Dani ka amar qaata iyo kuwa dowladdu ay wadaan ayaa waxaa dhowr su-aalood laga weydiiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cabdifataax Qaasim oo isaguna munaasabadan ku sugan. Cabdifataax Qaasim ayaase sheegay war culus oo ah in wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, yacni ciidamada halkaa dowladdu geysa wax la mida ay dhacayaan, Jubbaland ama Puntlandna ay la mid tahay Koonfur Galbeed oo kale. Isagana aan isla daawano.
Kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa Hirshabelle.
Meelay ka duwan tahay malahan. Marka waa arrin iska normal ah, waana dastuuri.
Wasiirkii warfaafinta ee dowladda, afkii dowladda aad ku hadashaa, dowladda eedo badanaa loo jeedinayay dhanka Puntland ka imaanayay, sida in ciidamo halkaasi iyo hub ay ku daabulayso maalmihii u dambeeyey. Maxaa eeddaasi ugu jawaabaysaa?
Oo ciidanka qaranka sideedaba yaa maamulo, yaa xaq u leh ciidanka inuu waxaa weeyaan abuuro? Waa dowladda federaalka Soomaaliya. Marka dowlad goboleed xaq dastuurina uma laha, xaq mantiqna uma laha runtii arrintaasi inay ka hadasho. Waana ceeb in wacyiga bulshada laga dhigo ama lagu ciyaaro, la yidhaahdo dowladda waxa waye abaabulayso, dowladda yeelayso. Dowladda meel kasta ay suuragal ka tahay ayay ciidanka ka yakleelaysaa, ka aas-aasaysaa. Waxa weeyaan kama duwana Puntland Koonfur Galbeed, kama duwana Puntland Jubbaland, kama duwana Puntland muxuu ahaa Hirshabelle. Meelay ka duwan tahay malahan. Marka waa arrin iska normal ah, waana dastuuri. Ciidankana waxa weeyaan waxay leedahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha. Marka dowladdaana mas-uulka ah marka laga hadlaayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaa la leeyahay qaybta 54aad ee Puntland sanadii u dambeeyey ma aysan shaqaynaynin. Waxaa la sheegayaa in arrimo siyaasadeed xilligan.
Wax siyaasadeed shaqo kuma laha. Inay shaqayn weysana waa gaabis xukuumadihii hore ay sameeyeen oo dowladdan ay ku guulaysatay.
Waayahay, Somaliland muddo 30 sano ay maqantaa, wasiir.
Waa hagaag. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya haddii aynu intaa uga tallaabna caawa dhacdooyinka ay ka hadleenna, waxaa arrintii Ari Caddeeye ka hadlay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ah ganacsade caana oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Jabuutaawi ayaa raaligelin mug iyo miisaan la siiyey beesha Habargidir oo ay ka dhasheen dadkii la xasuuqay, si gaara Faqashini. Waxa uuna fidiyey gogol uu ku casuumayo dadka beesha Habargidir, isagoo yidhi: "Halkaa noogu imaada, diyaar baan u nahay wixii dhacay inaan raaligelin ka bixinno, xil iyo xoolana aan ka bixinno." Sidaa daraaddeed waxaan saaxiibayaal idiin sii daynaynaa codka ganacsade Maxamed Jabuutaawi iyo arrintaas sidii uu uga hadlay.
Aanu nahay beesha Jacasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wala socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waa saxaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa beesha Hawiye, waxaan tacsi u dirayaa beesha Habargidir, waxaan tacsi u dirayaa beesha Ayaale, waxaan tacsi u dirayaa beesha reer Fiqishini. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurday iyadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqo gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masuuba 10 daqiiqa ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadaynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaannu haynaa gogol labada, waxaannu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wala socon, waa waxaan laga tashan, waa wax aad looga xumaado. Waxaannu diyaaruna oo aanu ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Hawiye ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Habargidir ku soo dhowaynaynaa. War masiibaa naga dhacday, masiibaduna maalinba guri bay joogtaa, maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinina. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaannu diyaaru nahay tolow oo ummadda islaamka uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadaynaynaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadaynaynaa. War masuubaa dhacday iyadoo nabadaan seexday, iyadoo colaada laba soo toos. War waxaanu xumaynay waa saxaynaa. Haddaanu nahay beesha Jacasiyaad, wixii aanu xumaynay waanu saxaynaa. Noo kaalaya, gogol labadeed baan idiin dhignay, raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax lagu wala socday ma ahayn, wixii naga xumaaday waa saxaynaa. Talow wixii naga xumaaday waan saxaynaa, laakiin balaayo markay wax ka dhacaan yaqaanaanna. Wixii naga dhacay waan saxaynaa.
Waxaa naga badiya ninka maanta nagu caaya tarbuuka noo soo fadhiista, ha nagu caayina. Balaayadu maalinba guri bay joogtaa, way naga xumaatay, laakiin rag wax xumeeyana waa leena, rag wax saxana waa leena. Noo kaalaya Habargidiray, noo kaalaya oo Hawiye oo dhammow noo kaalaya oo Soomaaliyay noo kaalaya. Gogasheedaan dhigaynaa, soo dhowaynteedaan samaynaynaa, wixii aan khaladnay waan saxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal ceebeedii cidna ka tegin.
Waa hagaag saaxiibayaal, markana haddii aynu fiirino sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xasuuqyo ka dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay meelo ka mid a dhulka Soomaalida. Arrintii Ari Caddeeye uu ka hadlay, wixii ka dhacay Jalalaqsi uu ka hadlay. Axmed Madoobe ayaana arrimaha isdul taagay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan daawanaynaa oo aan kusoo xirayaa warkeenan caawa Axmed Madoobe oo jeediyey khudbad 10 daqiiqa ku dhow, isagoo ka hadlay dhacdooyinka ka dhacay Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana tilmaamaya arrimaha waxaa xilligan kusoo beegay. Ee gabagabada aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biiri.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yarar oo kale ku darsado. Soomaaliya burburkii dhacay wuxuu keenay dhibaato badan. Waxa ugu daran ee dhacay waa dagaalada sokeeye iyo diriirta dhacda iyo aanada qabiilka iyo mushkiladaha dhacaya. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo laba fal oo ka dhacay Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi, oon isleeyahay ma ahayn wax inay dhacaan loo baahnaa. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaalida, dhaqan baa asal u ahaa, dhaqan bayna ahayd, dhaqan baa waxeerin jiray hawshaas in meeshay joogto lagu qabto oo cidda gefka geysatay dariiqii la mari jiray ay marto. Waana arrin aada iyo aada u fool xun oo laga xumaado, kana tacsiyeyneyno inay soo noqotona ay dhibaato tahay. Hubka shalay la hayay maanta oo afarlaab, tiradu way sii badatay, wixii oo dhanna waxay gashay gacanta sufahada, dadka aan mas-uuliyadda qaadi karaynin ee sufahada gacantooda maanta hubkii galay. Taasaa waxay abuureysaa marka inay mar walba dhacdo maalin walba naxdinteeda iyo mushkiladeeda iskale. Dowladnimada Soomaaliya weli waa aduud, marxaladda ay soo martayna waan garanaynaa. Maalin dhaweyd baan ka hadlayay, mar raba qodobada qaarkood inaan maanta wax badan ka siina. Nidaamkan federaalka ah dan baa loo arkay markii dagaal sokeeye uu dhacay ee qof waliba ay noqotay xaafaddii uu ex ka soo jeeday inuu aado. Waxay noqotay warsee dowlad loo dhisaa iyo balmaye aan nidaam federaala qaadan oo meelaha lagu soo dhiso oo qolo walba meeshii ay joogi karta ha tagto. Taasaa keenaysay marka laga tago qolada Somaliland oo iyagu dee budo gooni u tuman oo iyagu wax kala sheeganaya oo qayladooda ay horreysay. Waxaan u malay Puntland baa ugu horreysay state dhisma oo gooni isu taago o yidhaah war bal Soomaalidii kale ha soo aduudo ee annaguna aan balbilowna. Hadda Puntland markay dhismayso siyaasi ma dhisin, dhaqan baa dhisay, odayaal dhaqanaa dhisay, dhaqan bay lahaayeen, waxgarad bay lahaayeen, iyagaa sabab u ahaa dhismaha maanta Puntland ay ku dhisan tahay ee soo istaagtay. Siyaasiyiin ma ahayn, siyaasiyiintu waxbay isku haysteen, laakiin xakamka iyo waxa dhisay iyo waxa isu keenay iyo waxa dariiqa mariyey odayaal dhaqan bay ahaayeen oo soo jireen oo garanayay dowladnimada iyo macnaha yidhahda. Taas waxay soo gaadhay marka in isteydyadii kale oo Jubbaland ugu horeysa iyagana dhismahooda caqabado badan baa lagala soo kulmay in la dhiso, la isu keeno, sida la yeelo, iyo bal Soomaaliya si tadriiji ah si dowladnimadu usoo noqoto in marxalado siyaasadeed ay gasho oo doorasho la galo oo at least bal qori isu dhiibka uu noqdo macnaha dib u heshiisiinta ee dowladnimada Soomaaliya bayska u ah. Mushkiladdu waxay tahay qofkii qabsadaa hadduu yidhaahdo anay igu fiican tahay, Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin. War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta? Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo aan annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraha gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faana miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdullaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas civil war la dhex dhigo dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya? Ciidanka Jubbaland ee hadda halkan dhisan 2014kii oo la asaasay, saraakiisha qaar baa hadda halkan fadhiya. Maalin walba waxaa lasoo bandhigaa, 12kii Abril baa ugu dambeysay, Xamar taangiye intee leeg baa lasoo bandhigaa, yahub intee leeg, $200 baa usoo dhacda. Wax xuquuqa oo gaadiidka iyo qalabka ay ku leeyihin midna ma jirto. Bale isbeesadu intay ka godo Iyo raashinku baan inagu u raadinaa. Ma idinkaa busta laydiin sina, gogol laydiin dhigaya? Just waa duminta keliya looga jeeda in lagu dumiyo. Wax ka soconayaa ma jirto. Hal bil hadday socoto, bisha labaadna lama siinayo, idinkaana ku filan. Annagana weydiiya, tijaabadan annagaa soo marnay. Kuwa maanta shalay Beled Xaawo lagu qarbuday, dhibaatada loogu geystay, 9 bilood bay marayaan, $100 lama siin. Kuwa nala joogana gaadiid ma wataan, sagsiidhay wataan. Shalay kuwii Farmaajo geeyo Beled Xaawana diyaaradaha lagu soo qaado, Xamar baa lagu soo celiyey. Diyaaradda kiradeeda yaa ka muhiimsan. That's why Xasan Xamar wax dhaafsanba ma uu rabo xataa.